Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adiga iyo idaacadda Daljirba waan uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aadna siiseen. Haddaan u laabto su-aasha koowaad, Puntland Current Trend ama PCT waa madal ay ku midaysan yihiin aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad reer Puntland ah, kuwaas oo iskugu jira qurba joog iyo daljoog, una helan inay ka qayb qaataan ka shaqaynta horumarka dalka, midnimadiisa iyo xaaladaha hadba taagan, runtiina jecel inay tala ka dhiibtaan marxaladaha hadba dalku uu marayo. Waxyaabaha aan talooyinka ka dhiibana waxaa kamid ah xaaladii amni ee aloosneed ee marka jirtay magaalada Boosaaso, cudurka COVID-19 oo runtii khatar naf iyo maalbale ummadda u keenay, daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo Puntland qeybo kamid ah, iyo sidoo kale waxyaabaha horumarka ah ee wanaagga ah ee ka socda guud ahaan dal Udug iyo Soomaaliyaba.
Shalay waxaad soo saarteen baaq ku aadan khilaafka madaxda sare ee Puntland. Bal waxaad noo sharaxdaa nuxurka baaqina.
Baaqaasi wuxuu ku aadan yahay khilaafka madaxda sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Baaqu wuxuu ka kooban yahay 7 qodob, nuxurkiisuna waa in khilaafkaas la dhameeyo, lagu dhameeyo si nabdoon, lagu dhameeyo wadahadal, inaan khilaafkaasi aysan ka dhalan dhibaato aan loo baahnayn, oo aan ummadda iyo shacabka Puntland lagu kala fogeyn. Sidoo kalena khilaafkaasi inaanu noqon mid la isku adeegsado moshino iyo awoodaha baarlamaanka, in fursad la siiyo dadaalada socda, iyo ugu dambeyn marka khilaafkaas la xaliyo in la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd, si haatan wixii ka dambeeya hadday dhacdo khilaafyo noocan oo kale ah inay yimaadaan inuu marjac u noqdo. Waayo asalka khilaafkan waa awoodda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan qodobada dastuurka ah ee qodobka 80aad iyo 81aad, faqradaha afraad, shanaad, 18aad iyo 19aad qodobka 80aad. Marka mar walba waxaa laga yaabaa inuu jiro mugdi qaabka uu u fasiranayo dastuurku. Wuxuu qeexayaa qodobadaasi tilmaamayaan in madaxweynuhu la tashi kala sameeyo madaxweyne ku-xigeenka magacaabidda xukuumaddiisa, sida golaha wasiirada, hay-adaha dowladda, maxkamadda sare iyo guddoonka iyo garsoorka iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo arrimaha masiiriga ah oo dhan. Marka haddee waxaad moodaa sida hadda madaxdu ku doodayaan inuu yahay khilaaf dastuuri ah, maadaama uu khilaaf dastuuriya yahana waa lagama maarmaan in la helo maxkamad sare, maxkamad dastuuri ah oo fasirta ama xalisa khilaafyada noocaasi markay yimaadaan. Sidaas daraaddeed qodob ka mida qodobadayada wuxuu tilmaamayaa, baaqayaga wuxuu tilmaamayaa in ugu dambeynta la dhiso maxkamadda dastuuriga ah.
Khilaafka madaxda sare ee Puntland muddo ayuu haatan soo jiitamayay, intaana waxaa socday dadaallo dhinacyo kala duwan oo xaluhelkiisa ah. Maxaa tiina baaq haatan kusoo beegay?
Haa, khilaafku muddo ayuu soo jiitamayey, ha yeeshee haatan waxaa moodaa inuu daba dheeraaday. Sidoo kalena waxaa moodaa dadaalo badan oo socday inay qaarkood guul daraysteen, qaar kalena ay weli socdaan. Marka baaqayagan waxaa moodaa inuu haatan lagama maarmaan yahay ama uu qeyb ka qaadanayo xoojinta dadaalada socda oo ay wadaan bulshada rayidka ah, qeybaha kala duwan ee shacabka Puntland iyo gaar ahaan isimada Puntland oo haatan dadaaladaas wada lana kulmay darafyada isaga qeybo ka mid ah, qeybo kalena aan rajeynayno dhowaan inay kulmaan. Waxaanan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Labaduba inay u nuglaadaan oo u dabacsanaadaan dadaalka ay isimadu wadaan.
Haddii khilaafku sii jiitamo, muxuu yahay walwalkiina ku aadan waxa Puntland ay wajihi karto?
Dabcan welwel baan qabnaa, shacabka Puntland oo dhan baa welwel qaba, waayo khilaafkan wuxuu yimid marxalad adag aan Puntland effort iyo dadaal intaa leeg uusan ka bixi karin, aysan qaadi karin madaxdeeda sare inay iskhilaafaan. Waxaan ku jirnaa xaalad adag oo dhinaca amniga ah. Waxaynu ognahay ururada argixisadu inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan buuraleyda gobolka Bari, inay magaalooyinka ku ugaarsanayaan madaxda gobollada, oo haatan gobolka Nugaal iyo Mudugba madaxdoodii la laayay. Waxaan la soconnaa duruufo dhaqaale jiraan oo adag, gaar ahaan xanuunka ama cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Waxaa jira daadadkii dhowaan soo rogmaday. Waxaa jira mandaqada aan ku nool lahay inaanay ahayn mid xasilan. Waxaa jira gobollo iyo degmooyin iyo magaalooyin Puntland gacantooda ka maqan, gacanteeda ka maqan, oo u baahan dib in loogu soo celiyo. Waxaa jira dib u habeyn loo baahan yahay in lagu sameeyo ciidamada iyo dhaqaalaha iyo maamulkaba. Marka duruufahaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin doorashooyinka dowladda federaalka ah oo haatan taagan, loona baahan yahay Puntland mowqif midaysan inay ka qaadato. Sidaas daraaddeed welwel baan qabnaa, shacabka Puntland oo dhan baa qaba, ama waddanka gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo. Waxaan aaminsannahay in khilaafkaas lasoo afjaro, in la mideeyo dadka Puntland, in laga baaqsado hadalla meydiyada laisku mariyo iyo waxaan loo baahnayn. Waxaan ka codsanaynaa madaxda khilaafka u dhexeeyo, gaar ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenku, inay qaadaan tallaabooyin dhinaca wanaagsan ah. Waxaynu ognahay oo runtii waxyaabaha welwelka keenaya ka mid ah, iyadoo dhowaan uu soo afjarmay khilaaf saameyn xun Puntland ku yeeshay oo ahaa kii guddoomiyihii hore oo baarlamaanka meesha ugaga baxay. Runtii sida arrintaa loo xaliyey iyo sida wax u dhaceen iyo dhiiggii meesha ku daatay oo aan la mahadin, welina uu maskaxdeena kasii sharqamayo, in haatan khilaaf kaloo noocaas uu dhaco, aad iyo aad baan uga welwelsannahay waana niyad jabsannahay. Waxaan ka digaynaa in la isku adeegsado, sidaan horeyba u sheegnay, moshino, in la isku dayo darafyada qeybo kamida meesha in laga saaro. Puntland wadar ogol iyo isku tashi iyo midnimaa lagu soo waday 21 sano, haatanna ma muuqato waddo aan taa ahayn oo lagu sii wadi karo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxdu inay dabcaan, tanaasul inay sameeyaan, dadkooda inay u dhaga nuglaadaan, isimada inay maqlaan, khilaafkaasna sida ugu dhaqsaa badanna in loo soo afjaro.